Kulantii habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa Raadsan TV. Qodobada wararkeena ugu dooroonna waxaa qayb ka noqonaya Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale ku dagaalamaya gobolka Gedo. Ciidamo tirabeela oo laga qaaday magaalada Kismaayo, kuwaasi oo laga dejiyey magaalooyinka Dolow iyo Ceelwaaq. Dhaqdhaqaaqiyo ciidan oo laga dareemayo gobolka iyo dowladda qudheedu oo ciidamo tirabeela iyaduna geynaysa magaalada Beled Xaawo. Waxaan idiin soo baahin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey wejiga saddexaad ee dagaal dhex mari doona dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo dib u qarxay. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Isutagga Imaaraadka Carabta oo si toosa isugu qarxiyey dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana si toosa hishaaca uga qaaday qorshe uu ka damacsan yahay gobolada waqooyi iyo sidoo kale Puntland. Waxaanu idiin soo baahin doonaa macluumaad xasaasi ah oo ku qotoba qorshaha Imaaraadka Carabta uu la damacsan yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Ee daawada, hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno. Wararka ka imanaya Jubbaland ayaa waxa ay ku waramayaan in maamulkaasi ciidamadii ugu tababarka fiicnaa islamarkaana qalabka badnaa uu ka dejiyey magaalooyinka Beled Xaawo, Dolow iyo sidoo kale magaalada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo. Walow aanan la xaqiijin karaynin dhinaca iyo Beled Xaawo, haddana waxaa jira warar rasmi ah oo xaqiijinaya in ciidamo laga dejiyey magaalooyinka Dolow iyo sidoo kale Ceelwaaq. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa la tilmaamayaa gobolka inuu martigelinayo, kuwaasi oo guud ahaanba ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa maangala dagaal saddex geesood ah in ciidamada dowladdu ay wajahaan islamarkaana dhinaca Jubbaland uga iman karaa. Maalmihii ugu dambeeyey waxa uu gobolka martigelinayay xiisada siyaasadeed oo iska soo horjeeda oo ay ku lug leeyihiin wadamada deriska iyo sidoo kale dowladda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Kadib wadahadaladii dhicisoobay ee ka dhacay magaalada Kismaayo, Jubbaland waxay u qalab qaadatay guud ahaanba dagaal toosa oo ay ku difaacanaysa gobolka Gedo. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamo gaaraya ilaa iyo 3000 oo askari, kuwaasi oo diyaarado looga soo daabulay gudaha magaalada Kismaayo, la kala geeyey magaalooyinka Dolow iyo sidoo kale Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo. Waxaana la tilmaamayaa in durbaba halkaasi ay martigelinayaan dhaqdhaqaaqiyo ciidan oo iska soo horjeeda oo ay dhinacyadu kala abaabulayaan. Janan qudhiisa oo maanta hadlay waxa uu hoosta ka xariiqay in marnaba aan la aqbali doonin in ciidamada Jubbaland ee ku sugan duleedka magaalada Mandheera ee xarunta ismaamulka Mandheera inay dhibaatooyin ka geystaan xadbeeneedka, islamarkaana ay soo tallaabaan ayna yimaadaan dhinaca iyo Beled Xaawo ay tahay arrin halis ku ah guud ahaanba amniga. Horey waxaa deegaankaasi uga dhacay falaal dilal qorshaysan oo habeenkii lagula baxayay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, waxaana si qarsoodi ah lagu dilay ilaa iyo 3 askari oo ku maqan gacanta ciidamada Jubbaland. Hadda waxaa la tilmaamayaa in xiisad colaadeed ay ka dhex jirta ciidamada Jubbaland ee xadka ku sugan iyo kuwa dowladda ee Janan uu wato oo ku sugan gudaha magaalada Beled Xaawo. Waxaa la tilmaamayaa hadda inay soo kordhayaan ciidamo kale oo tirabeela. Garabkan Jubbaland waxa uu hubiyo sanad ka helayaa Itoobiya, kuwaasi oo ciidamo aad u tiro badan iyo sidoo kale hubiyo saanad keenay magaalada Dolow Addo, kuwaasi oo xadka ka soo tallaabay islamarkaana Dolow Soomaaliya soo gaaray. Waxaa la tilmaamayaa in halkaasi uu ku sugan yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, kaasi oo waday maalmihii ugu dambeeyey abaabul noocii ugu dambeeyey, kaasi oo deegaanadaasi ka socday maalmihii ugu dambeeyey. Waxaana abaabulkaasi guud ahaanba uu kulamo kula qaadanayay saraakiil ka socota xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale saraakiil ka socota dowladda Itoobiya, kuwaasi oo garabyo u weydiistay. Waxaana Jubbaland ay ku wargelisay beesha caalamka haddii dagaal uu dhaco ay mas-uul ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana qorshaha lagu dhisayo maamulka Jubbalanta cusub ay tahay qorshe halis gelin kara guud ahaanba mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya. Hanjabaadaasi ka soo yeertay Maxamuud Sayid Aadan ayaa u muuqanaysa inay helayaan garabyo siyaasadeed oo caalami ah, kuwaasi oo wadamo shisheeya ka soconaya. Waxaana maangala in guud ahaanba dagaal kale ay wajahdo dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo guud ahaanba ka dhana garabyada. Waxaa la tilmaamayaa in hadda dhaqdhaqaaqyadu ay xoogaysanayaan islamarkaana dhinacyo kala duwan ay ku soo biirayaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya qudheedu ma taageera, waxaase ciidamo gaaraya ilaa iyo 2000 oo askari la tilmaamaya in maalmihii ugu dambeeyey sifaala goosgoosa lagu geynayay gudaha magaalada Beled Xaawo, kuwaasi oo diyaarado looga daabulay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamadan ayaa qaba tababarada noocyadooda kala duwan, waxaana qayb ka ah kuwa dhowaangalka ee dhowaan ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku soo biirisay ciidamadeeda ee loo yaqaano Gallayr, waana kuwa aad u tababaran oo Turkigu uu tababare. Waxaase la tilmaamayaa dhaqdhaqaaqyadu hadda inay khatar xooggan gelin karaan guud ahaanba dowladnimada Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayaa islamarkaana garabyadu ay abaabulayeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda dowladda federaalkuna waxaa la tilmaamayaa hadda inay dejinayso istaraatiijiyad dagaal oo ay uga hortagaysa Jubbaland iyo ciidamada tirabeelka ee halkaasi yimid. Bil ka hore ayay ahayd markii dowladda waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ay Kismaayo ka dejisay hub iyo saanad ciidan oo tirabeel ah, kuwaasi oo lagu qalabeeyey ciidamada Jubbaland. Waxaa la tilmaamayaa inay haystaan noocyada kala duwan ee hubka, kuwa darandooriga u dhaca iyo sidoo kale noocyada kale ee hubka fududba. Waxaana la tilmaamayaa inay maangal tahay garabyadu inay mar kale isfood saaraan. Xiisad culus ayaa laga dareemayaa gobolka. Maanta magaalada Muqdisho sidoo kale waxaa ka dhacay kulan xooggan oo albaabada u laaban yihiin, kaasi oo ay yeelanayaan saraakiil ka soo jeeda Jubbaland iyo sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Xukuumadda Soomaaliya Jibriil, iyo sidoo kale Cabdulaahi Shimbir oo ah guddoomiyaha dowladda federaalka u qaabilsan gobolka Gedo. Waxaana kulamada guud ahaanba garwadeen ka ahaa Cabdulaahi Shimbir. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay garwaaqsatay oo markaasi mas'uul uga ahaa islamarkaana matalayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka in guud ahaanba ay qaadayaan mas'uuliyadda dagaal ee gobolka, islamarkaana la gudagalayo dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland loo dhan yahay. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi guud ahaanba hadda ay soconayso. Dhaqdhaqaaqyada milatari ee gobolka uu martigelinayo ayaa maangal ah in garabyadu mar kale ay fooda isdaraan, islamarkaana dagaal lagu riiqma mar kale uu gobolka ka dhaco, walow aanan la ogeyn halka uu saldhigan doono. Wararkeena ayaa daawanaysaane, qaybihii ugu dambeeya ayaanu ku sii siqaynaa ee markana Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa mar kale jilbaha dhulka u dhigay dowladda Federaalka Soomaaliya ka gadaal markii uu soo maray dhanka iyo Deni. Waxaana la tilmaamayaa in dekada Laas Qoray uu ku tartansiinayo Somaliland iyo Puntland, kuwaasi oo guud ahaanba dhowaan iyagu kulan yeeshay islamarkaana war-saxaafadeed dowladda ka dhanah soo saaray. Waxa ay garabyadaasi iyagu isku hayeen guud ahaanba arrinta la xiriirta gobolka Waqooyi Bari ay dowladdu soo kordhisay. Hadda waxaa la tilmaamayaa in iyagu uu luqunta isu surayo si midkood uu u qaabilo guud ahaanba, islamarkaana uula wareego dekada Laasqoray oo uu muhiim u arko. Shirkadiisa DP World ayaa la tilmaamayaa inuu doonayo inuu ku wareejiyo, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ayaa looga shaqaynayay. Hadda waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabadaasi ay suurto gelayso. Danina waxaa la tilmaamayaa inuu heshiis gooni ah la gaaray Imaaraadka, sidoo kale Cirana uu kulan goodi ah la qaatay ee madaxweynahooda ka gadaal dhowaan uu safar ku tagay halkaasi. Waxaa la tilmaamayaa hadda xaaladdu inay gabagaba kusii soconaysa, islamarkaana garabyadu siyaabooyin kala duwan arrintaasi ay isula meel dhigeen, walow aanan la ogeyn halka ay saldhigan doonto.